Asxaabteyda baraha bulshada ku xiran qeybahooda kala duwan ayaa runtii su-aale isu weydiiyeen.
Subscribe to my channel.
Waxaan rabaa markay maanta inaan uga faa'iidaysto videogan inaan su-aalaha qaarkooda, insha Allahu tacaala, aan ka jawaabo. Su-aasha koobaad waa sida go'aan qaadasho taya leh loo qaato. Hortooy, Ilaah subxaana wa tacaala wax walba hortooy niyadda ayay ka bilowdaan. Inama alacmaalu binniyaat. Qofka niyaddiisa ayuu Ilaah subxaana wa tacaala dalaacdaa mar walbo. Niyaddaada hadday fiican tahay, aad aaminsan tahay, runtii problemkii ama dhibaatadii ku haysay ee ku qeexan tahay, halkii aad mataqaanaa raadiso, kuur gasho, waqti ku isticmaasho, qeexdo, insha Allahu tacaala waad ku guuleysanaysaa in aad go'aan qaadasho fiican hesho, oo markaas go'aan qaadasho ee noqotana faa'iida leh. Laakiinse hadday noqoto iska sameey, hebelaa sameeyey, heblaayaa sameysay, anna waa heli doonaa, waa iska dhici doontaa, soconayso. Go'aan qaadashada waxay ku dhisan tahay cilmi, aqoon, u kurgal, qeexitaan. Waa inaa qortaa waaye. Tusaale, waxaa rabaa inaa wax barto ama jaamacad bartaa rabaa. Okay, waa wax fiican, laakiinse ma aqaani waxaa rabaa inaa barto. Waa inaa marka adiga aad dib iskugu laabataa. Marka aniga maxaan bara karaa? Maxaan xiiseeyaa? Maxaanan xiiseynin? Maxaa mataqaanaa aan ii fudud in aan mataqaanaa hore ka qabto ama hore ka barto? Maxaa igu adag? Waxaasoo dhan markay kuu qeexan tahay kadib, waxaa kuu soo baxayso waxyaalaha aad xoojin karto ama aad xoojin karto inaad hesho aqoontooda ay kuu soo baxayso. Marka go'aan qaadashada badanaa waxay ku salaysan tahay cilmi. Laakiin hadday noqoto ha la iska noolaado, waa inta badan beryahan arko dhallinyaradeenna oo weliba Soomaaliyeed, runtii adigana go'aan qaadasho aad iyo aad u liidato ama tayo xun leh ayaad qaadan kartaa, hadhowdina ku keenayso cawaaqib aadan ku farxin. Ogsoonow, adduunkan wax walbo ama tilaabo walba qaado cawaaqib ayaa leedahay, cawaaqib fiican iyo mid xun. Taasna waxaa lagu saleeyaa go'aan qaadashadaada. Hadday go'aan qaadasho fiican tahay, inta badan cawaaqibta way fiicnaataa, hadday xuntaane way xumaataa. Marka taas waa muhiim in aad ku baraarugsanataa. Midda kale oo liisoo weydiiyey iyadana tahay, sidee online-ka lacag looga sameeyaa? Sidee online-ka lacag looga sameeyaa? Taa meel ii dhig, intaana ka jawaabin adiga ayaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Xirfad nooce noocee ah ayaad kusoo bandhigi kartaa online-ka? Si fiican isku fahna muhiim waaye. Su-aasha waxay tahay, adiga maxaad online-ka kusoo bandhigi kartaa, aad dadkaas adduunka ku nool aad ka iibsan kartaa, aad xirfadaada uga iibsan kartaa, aqoontaada uga iibsan kartaa? Online-ka kumanaal kun oo qaabood ayaa lacag looga sameyn karaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, adiga maxaad baratay? Adiga aqoontee ayaa gedi kartaa? Adiga maxaad iibi kartaa? Suuqan weynka badan, intaasoo bini aadan ku nool, maxaad adiga kusoo ziyaadi kartaa? Mise Facebookkaaga waxaad u isticmaashaa inaad mar walbo mid mataqaanaa xildhibaan ah ama hatuna ku xayeysiiso ama ku cayso, ama mataqaanaa markii Facebookkaaga lasoo galo mataqaanaa dad isluxaayo, dad iscaynaayo, TikTok soo jarjara soo dhigto? Mase baraha bulshada waxay ku tahay meela kusoo bandhigto xirfadda oo Ilaah subxana watacaala ku siiyey ama wixii aa baratay, aqoontaadii, sidii dadyowga adduunku nool ay kuugu imaadaan, ay kaaga iibsadaan, ay kuu weydiiyaan, ma naga caawi kartaa? Tusaale yar, editingka dad taqaanid oo kale aad kusoo bandhigto barahaada bulsho, si weliba mataqaanaa professional ah, emailka wato, dadka uga jawaabtid, soo bandhigto xirfadaada, nashqadooyinka aad mataqaanaa sameyso ama qaabka editingka loo sameeyo tusaalada soo bandhigto. Waxaa dhici karto qof ku nool Australia ama anigoo Norway ku nool oo kale inaan kula soo xiriiro, aan ku dhaho walaalow ama walaalay, qaabkan wax iigu nashqaday, qaabkan wax iigu habay, bishina ay heshiino aan adiga meeqa lacag ayaa mataqaadanaysaa waxaad ii qabato. Waa tusaale ugu fudud waaye. Marka su-aasha adaa kugu soo wareejiyey, maxaa taqaanaa aad soo bandhigi kartaa? Kadib way fududahay in qaabka markasta lacag ugu samey lahayd online-ka aad hesho. Intaas ayaa rabaa su-aalihayga noo kusoo koobay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa in aa mataqaanaa wax un aa ka faa'iiday. Su-aalaha kale oo rabtidna, insha Allahu tacaala, in aan ra'yigay kasoo dhiibto ama saa u malayo, commentiga soo qor, insha Allahu tacaala. Mar walbo iyo xilli walbo wax ku leeyahay, guuleyso.